Qabanqaabada 18-ka Mey ee labada xisbi mucaarad oo ah maalin dastuuriya oo maalin ciida oo qarankanu leeyahay, dhammaan shacbiga Somaliland waxaanu u diraynaa salaan galgacantooyo oo nooga aanu ku baahinayno inaanu kula faraxsannahay maalinta qaranka ee 18-ka Mey. Sidaa daraaddeed waxaanu guddigeyga qabanqaabada habeennimada 18-ka Mey aanu qabanaynaa xaflad ballaadhan oo aanu u qabana taageerayaasheeda, annagoo soo sheegi doono halkaanu ku qaban doono, taasoo uu noo ogol yahay dastuurka qaranku inaanu ka qayb galno oo aanu munaasabadaha qaranka qaybtayada ku xusno. Sidaa daraaddeed maalinimada ciidamada qaranka iyo qaybahooda kala gedisan oo runtii maalintaa munaasabadda iyaguna aada uga qayb geli doono waanu u hambalaynaynaa. Annaguna habeennimada waxaanu bulshada ku boorinaynaa amniga iyo ilaalintooda iyo xasiloonidooda. Annaguna si nabadgelya waxaanu u qabsanaynaa habeennimadeeda munaasabadda ciidda ee 18-ka Mey. Kaadhadhka xarunta gobollada labada xisbi ayaa laga soo doonan doonaa, dad kale aanu ka siin doonaa taageerayaasheeda. Wakhtiga iyo timeka iyo goobtana halkaasaanu kusoo sheegnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadda Hargeysa, taageerayaasha xisbiyada waxay u soo doonan doonaan labada xarun gobol ee UCID iyo Wadani 10-ka subaxnimo, halkaasoo kaadhadhka looga qaybin doono si ay munaasabadda uga soo qayb galaan. Labada xisbi mucaarad oo ah maalin dastuuriya oo maalin ciida oo qarankanu leeyahay, dhammaan shacbiga Somaliland waxaanu u diraynaa salaan galgacantooyo oo nooga aanu ku baahinayno inaanu kula faraxsannahay maalinta qaranka ee 18-ka Mey. Sidaa daraaddeed waxaanu guddigeyga qabanqaabada habeennimada 18-ka Mey aanu qabanaynaa xaflad ballaadhan oo aanu u qabana taageerayaasheeda, annagoo soo sheegi doono halkaanu ku qaban doono, taasoo uu noo ogol yahay dastuurka qaranku inaanu ka qayb galno oo aanu munaasabadaha qaranka qaybtayada ku xusno. Sidaa daraaddeed maalinimada ciidamada qaranka iyo qaybahooda kala gedisan oo runtii maalintaa munaasabadda iyaguna aada uga qayb geli doono waanu u hambalaynaynaa. Annaguna habeennimada waxaanu bulshada ku boorinaynaa amniga iyo ilaalintooda iyo xasiloonidooda. Annaguna si nabadgelya waxaanu u qabsanaynaa habeennimadeeda munaasabadda ciidda ee 18-ka Mey. Kaadhadhka xarunta gobollada labada xisbi ayaa laga soo doonan doonaa, dad kale aanu ka siin doonaa taageerayaasheeda. Wakhtiga iyo timeka iyo goobtana halkaasaanu kusoo sheegnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadda Hargeysa, taageerayaasha xisbiyada waxay u soo doonan doonaan labada xarun gobol ee UCID iyo Wadani 10-ka subaxnimo, halkaasoo kaadhadhka looga qaybin doono si ay munaasabadda uga soo qayb galaan.